Waxaanu ka hadlaynaa inagu gobolka Sanaag, kamaynu hadlin Laascaanood. Eeg, Dhulbahanta ayaad ku meeraysanaysaa adigu. Dhulbahante dagaal baa dhacay iyo Somaliland dagaal baa dhex maray, weli dhiiggii baa qoyan. Markaa taa dagaal lagu qaadi maayo, nabad baa lagu raadinayaa. Laakiin midda gobolkan Sanaag, gobolkan Sanaag waxa weeyaan caasimadiisu waa Ceerigaabo. Ceerigaabona Somaliland baa gacanta ku haysa. Degmooyinka kalena isagaa ballan qaaday inuu kusoo darayo Somaliland. Markaa sidaa u fahan hadalka, waayo meeshan deal baa yaal, political waxa yaalla exchange. Isaguna wuxuu doonayaa inaanu siino maxeeday xildhibaanada Direed ee uu magaalada Muqdisho madaxweyne ugu doonanayo. Isaguna gobolka Sanaag buu ku gowracan yahay inuu keeno. Dealkaasaa la kala qaatay. Dee Buurmadowna wuu kuu sheegay. Markaa tii unbaa aniguna iminka haddaan xitaa dabooli lahaa, dee dibadday taalaayo, waxaan daboolaya maaha. Waa deal. Ninkani deal buu wataa, halkana deal baa yaalla. Marka gobolka Sanaag totally iminka wuu ka jaray inay la midoobaan gobolkan iminka la dhisaya ee Dhulbahante. Markaa taa muhiimaddu waxa weeyaan inuu gobolkaa keeno Sanaag. Gobolkiina iminka uu shaqadeedii wadaa, hadduu ku dagaalamayo iyo hadduu maxay xeelad ku keenayo, waa hawl isaga u taal, maaha mid aniga iyo adiga inoo taal. Laakiin dealka la wada galay waa kaa hay.
Kurfa ma maqlaysaa dee?
Niyo boqor, waxaa u malaynayaa gabadha horta fikir qaldan bay iska dhaadhicisay. Siciid Cabdullaahi
Ay, aniga inaad horta i ataagto my personality fikir maaha. This is deal, my political deal baa la galay halkan.
Fikirkaaga.
Maya dee, fikir baad ka hadlaysaa, maaha fikirkayga aniga maaha. Waa siyaasadda halkan taalla ee la kala dhigtay ee la kala saxiixday inuu isaguna gobolka Sanaag keeno, isagana maamulkaana dhegayso, maamulkaa ka dhismaya waqooyiga barigaad sheegaysa ama Khaatumana aanu dhicin oo aanu dhalan. Isagaa taa ballan qaaday, isagiyo ninka Juxa la yidhaahdo. Eeg, no, meeshan political exchange baa la yidhaa, walaal.
Aan hadlo dee.
Fahan sheekada.
Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Ma aha aniga
Qofkan siyaasadda kala hadlaysa ba horta bal dhegeysiga.
Iyo adiga opinionka saan jecelahay ma aha, sidaad jeceshahayna ma aha.
Way qaadatay, boqor ma
Waa dealka la wada galay.
Hadalka aan qaadan.
Boqor ku hadle. Inaad waa qaadatay, u kaadi, boqor ku hadle.
Su-aal baan wataa, su-aasha ma weydiiya inaad su-aal baan wataa.
Bal tolmana su-aasha ku weydiiya, bal oga jawaab.
Haa, su-aal baan wataa blukaada.
Nimanka Warsangeli horta nimanka Warsangeli
Adiguna ma
Cabdiraxmaan.
Waa Sanaag, meeshay degan yihiin.
Cabdicasiis, Qofkan kale ku dhufaa hadlaya.
Meesha Meeshay degan yihiin.
Ku dhufaa hadlaya. Horta masaajida qaraaca bal ninka codkiisa codka ku dhegaya.
Eeg, eeg, eeg.
Ku dhufaa qad weystime adiga.
Hortaan waa qabiil, waa macaan. Hal mar mudiga gal, mudiga gal hal mar aan hadle.
Meeshan
Horta meesha Sanaag waxa degan waa Dhulbaha.
Arrinku waa kaa, ma aha inaad maxeeday tidhaahdaan sida
Warsangeli. Ukaadaan hadle dee, in adeer macaan hadla, ukaadi bal muud naga gal.
Dee aniga hay ataagin.
Macaan la hadal adiga haddaba. Gabar maanta dhan hadal muud baa igu galan. Ku ataagi maayo, isugu walaal macaan.
Lama hadlo dad. Anigu siyaasad baan ka hadlayaa.
Dalkan waxa degan Warsangeli. Warsangeli baan ka hadlayaa deegaankooda. Isaaq deegaankooda ka hadli maayo. Warsangeli deegaanka ay degan yihiin waa Sanaag, Hayland iyo Bari. Warsangeli waa dad isku xiran, hal isim bay leeyihiin, hal mowqif bay leeyihiin, hal go'aan bay leeyihiin. Saraakiishooda, isimadooda, ganacsatadooda waa dad midaysan, maakhiriin baa hadda meesha
Waryaa Kingiyow, anigu ma Warsangeli baan ka hadlay mise siyaasad baan ka hadlay? Meeshan eeg, qabiil baad ku
Siyaasad baan ka
Waa hadda ukaadi.
Meeshan laba siyaasi, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Puntland, no, labadaa ka hadal. Labada nin waxay kala saxiixdeen.
Baasha xagee ku xanuunaysa macaan?
Give dhegayso, no, give and take baa laga hadlay.
Xagee ku xagee ku Dee qaadatay maygaaga, daqiiqadaha ka qaadatay, daqiiqadaha.
Inaad waqtiga iga lumiso ma doonayo.
Aniga fikirkaygaan ka hadlo adiga.
Anigu Warsangeli waan aqaan inay niman Hartiya yihiin, Dhulbahanta waan aqaan inay niman Hartiya yihiin.
Adiga ku taala waxaad ka
You don't waste my time. Maaha inaad waqtiga iga lumiso. No, political give and take baanu ka hadlaynaa.
Niyo habartani waa marka wax ninku su-aashaa soo dhigaa muudka
Ha iga qasna,
Dhegayso, dhegayso.
gal.
No, laba siyaabood igala hadla.
Aan soo dhigo Aan soo dhigo.
Labada nin eeg, eeg.
Cabdiyoy, Cabdiyoy, inaad muudka ka soo bax.
Puntland, Dhegayso. Waar Cabdiyo maahane, dhegayso hadalka.
Cabdiyoy, muud inaad muudka ka soo bax.
Cabdi Musa maxay muddo Cabdi maxaa dhahaa?
Cabdi
Siyaasadda ka Cabdi Muddo. Cabdi Muddo ninka ayuu ku qatay.
Kingiyo.
Dhegeysta marka Cabdi Muddo.
Suhaybow.
Inaad ninkaan
Dee waan ka tegayaa markaas.
Siyaasadda gabadha kala horta inaa fahanto.
Walaal, waxaad ii keentaa dad ila dooda, ii keen dad ila dooda, ii keen. Dadkani qabiil iyo qabyaalad bay ku soo oriyayaan.
Inaad aniga
No, iidaa iyo iidaa maaha.
Waxa keenay meesha ma yaalaan walaal.
Iska dhaaf oo qaylada ka joojiyo. Gabadhu ha hadasho.
Fikirkayga aan ka hadlo. Wartooda fikirkayga aan Qaabka waxaan u arko siyaasadda, qaabkan u arko aan nii sharaxo.
Boqor, dhegeyso. Siyaasad maaha caynkaad hadlaysaa.
Heshiiska la galay ka sheekaysay waan dhegeysanay, muud baa ka galnay.
Warsangeli baad ka hadlaysaa, no.
Aniga bal markay fikirka aan ka aaminsanahay siyaasadda ay ka sheekeynayso Siciid Cabdullaahi.
We are not talking about that. Joog, joog, muurgal, muurgal, walaal. Muurgal, walaal, muurgal. Laba siyaasaddu waxa weeyaan give and take wax la yidhaahdo. Maxaa Cabdulaahi Deni iyo maxay dayta Cabdiraxmaan Ciro waxay kala saxiixdeen deal. Ma aha Warsangeli, ma aha Majeerteen, ma aha Isaaq. Waxaanu ka hadlaynaa laba nin oo siyaasiya ayaa waxay kala saxiixdeen maxay dayta give and take wax la yidhaahdo oo political deal ah. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa gobolka, ictiraafkii baa soo socda, gobolka Sanaag iyo inaan maamulkan Dhulbahanta hirgelin. Eg, this is the point. Ninkana wuxuu doonayaa inuu xildhibaanadii Direed lagu soo wareejiyo oo isaga la siiyo. Haddaba xildhibaanadii waa naga diyaar.
Intaa waad noo sheegtay Tolmaanayay maanta dham intaas marka lagu soo celinaysa.
No, dhegeyso dee. Intaa ka hadal dee, hadalka iga soo dhexgeli.
Intaa waad noo sheegtay waaye, ma intaasaad maanta lagu soo celinaysa?
Horta waxaa loo sheegay, dhegeysta, hal naga dhaca, dhegeysta.
Deniyo naga daaniyo war deniyo gabadha naga qabatay gabadha intaas maanta lagu soo celinaysaa.
No, no, waar gabadh maahane, hadalka dhegeyso. Gabadhu waxa weeyaan siyaasad bay ka hadlaysaa. Warsangeli baa sidana iyo Dhulbahantaa sidana noo sheegi mayso iyo Majeerteen baa sidana iyo Isaaq baa sidana.
Tolmoney, Tolmoney, inaad su'aal ma ku weydiin karaa? Laba su'aalood ma ku weydiin?
Horta qofka hadalka faham.
Hadalka aan dhameeyo.
Dadka dhan hal mar ay fahmaane.
Labadaa jawaabood unbaa laydinka rabaa meeshan.
Bal Tolmada bal fiiri qaabku waxayaa usoo bilaab bal dadkan.
Waxaa la yidhaahdaa Waxaan u soo bilaabayaa oon idinkugu soo celinayaa: dukaan kolkaad tegayso ama meherad aad tegayso, waxbaad ka soo iibsanaysaa ama waxbaad wax ku soo bedelanaysaa, sidii hadba la yidhaahdo. Labadan siyaasi, adigoon Isaaqna eegin, adigoon Hartina eegin, adigoon Majeerteen eegin, adigoon Garxajis eegin, laba siyaasi ayaa waxay kala saxiixdeen political give and take wax la yidhaahdo, qaado isii ama maxay ahayd supply and demand haddaad microeconomicska taqaano. Ninkani annagu waxaanu doonaynaa, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu doonayaa ictiraaf. Ictiraafkiina wuxuu ku jiraa soohdinta Sanaag iyo Sool. Maamul ayaa Sool laga dhisayaa. Maamulkii Sool laga dhisayey, aniga Somaliland haddaan ahay buu yidhi Ciro, cirqalad buu igu yey. Carqaladaa wuxuu yidhi Dani anigaa kaa baabi'inaya, maamulkuna inaanu dhismin, gobolka Sanaag iyo labadee Soolna aanay isu iman, anigaa kaaga shaqaynaya. Isii xildhibaanadii aan ku tegi lahaa ee Direed ee aan madaxweyne ku doonan lahaa magaalada Muqdisho. Okay, keen gobolkii Sanaag. Wuxuu idhi gobolkii Sanaag xoog iyo xeelatay ku keenaba anigay ii taallaa, anigaa keenaya. Soo Ceerigaabo ma haysatid? Haa. Inta kalena Hadaaftimiyo hadday noqoto, Baran iyo wax waliba anigaa ku soo daraya. Okay, Warsangeli anigu gacanta iigu jiraa buu yidhi. Okay, gobolkii Sanaag anigaa maamula. Okay, anigaana ayaa maxayda kugu soo wareejinaya. Taasi waa halkaa. Aniguna waxaan idhi kolkii Cabdiraxmaanna wuxuu idhi aan ku dhigo gacanta gobolkii Sanaag, waayo gobolka Sanaag iyo Sool hadday isu yimaadaan maamulkii wuu hirgelayaa. Haddaba waa inuu maamulkii kala hayaa oo uu yidhaahdaa gobolkii Sanaag waa Puntland, gobolkanna waa gobol kale, isma raacsana. Waa shaqada uu iminka dagaalka u bilaabay Sanaag. Markaa shaqada isagu ama dagaal ha ku keeno ama xoog ha ku keeno, ma aha aniga, ama xeelad ha ku keeno, waxa weeyaan gobolkaasaa laga sugayaa, xildhibaanadiisuna halkaa ayay ku xidhan yihiin. Marka wuu soo hadlay iminka kolkii Maraykanku hadlay, wuxuu ihi gobolkii aniga maadaama aanan dagaal iminka aan doonayo inaan qaado, waxaan hirgelinayaa inaan international communityga tuso gobolka Sanaag iyo inaanay midoobi karin gobolka Sool. Waana sababta ciidamada iyo waxaad shalay toole arkayseen ay halkaa u dhaceen. International communityguna way arkaysaa labadan Sanaag iyo Sool wax israaci kara maaha. Marka arrinku waa arrinkaa, arrimahaa ka hadla. Marka aniga you don't have to do personal attack. Dealkaa ayaa dhacay, ku socda.
Aan qaato
Ah, masuusana waa fahamsan baa gabadha xogtay.
Aad iyo aad iyo aad baan aad iyo aad Aad iyo aad baan u fahmay.
Anaa madi siisaan.
Dadka kalena sii, dadka kalena sii.
Masuusana fahmay, suga suga muudka.
Qaybi.
Bal muudka.
Aad iyo aad baan u fahmay, muudka gala.
Bal masuusana waa fahamta, hadal sida.
Waxaan ku soo qaadanayaa give and take, waxa weeye waxna isii waxna qaado. Politicalka waxa weeye halkaas waxa weeye qaacidada loo qaato. Sideedaba waxa weeye give And take laguma galo deegaanka aad adigu leedahay iyo xildhibaanada waxa weeye aad adigu leedahay laguma galo, ee waxaa lagu galaa wax kaa maqan oo aad dadka waxa weeye aad isweydaarsataan. Ee taas waxa weeye halkaasaan dhigay. Waxaan usoo noqonayaa waxa weeye maamulka waxa weeye Waqooyi Galbeed. Yacnaa dadku aqoon uma leh waxa weeye siyaasadda, ee waa iska hadlaanine. Waana ku aqaan dadku inay waxa weye iska hadlaanine. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo federaaleynta dalka Soomaaliya ilaa Lowyacdo ilaa Raasi Kaboni ayaa waxa weeye baa goobjooga ka ahayd power sharingkii. Aqoonsiga waxa weeye gobollada tanna waxa weeye ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay magaca. Waxa weeye markuuna ku dhawaaqay waxay ahayd Khaatumo SSC. Khaatumo SSC maxay u taagnayd? Waxay u taagnayd Sool, Sanaag iyo Cayn, oo labada S-na waxay u taagnaayeen waxa weeye Sool iyo Sanaag, siduna waxay u taagnayd Cayn oo gobolka waxa weeye Buuhoodle ah. Sidaa markay waxa weeye ahayd.
Okay, Susanow, gabadhan waxay ku leedahay waa isfaham, haddaan ku fahansiinayaa. Dhegayso marka. Anaa marka hadal Sug marka.
Waa u soo socdaa. Aad baa u degdeg
Tolmanayso.
No, don't waste my time. Waqtiga dheer ha qaadan, ha noo sheegin waxay SSC tahay.
Aad iyo aad.
Cod baanu ku dhegeysanayna, dadkana hadalka u jeesanaa.
Macno badan Kingisaayo waa u socdaan meeshaan u socdo.
Maya, hal mar anaa kuu dulmaraya, anaa hadal kuu jilcinaya. Markaa Tolman waxay ku leedahay, walaalle, hadda tani waa artay dagaal nuu shal soo qaaday asaga iyo Cinra iyo ninka la yidhahdo in Buurmadoobe. Waa tii maalinta Buurmadoobe arrinta uu kashifay. Gabadha hadalkeeda meesha olojeeda ka hadlaysa ku fahansiinaya. Waay, taa waa taa. Okay, Cinra wuutuu dagaalka oga baxay ninka la yidhaahdo Dani, waa la socotaa markuu Warsangeli dagaal ku soo qaadaya. Waay, taas waa taas. Dagaalkan wuxuu oga baxay wixiisi looma dhamaystirin, saas buu oga baxay. Ciri dagaalka ma soo qaadin, laakiin Dani dagaalka uu soo qaaday. Markuu dagaalka soo qaadayna waa ogeyd nimanka Warsangeli uu soo qaaday. Isugu dee waa ku dhamaynayaa, kor baan waa ku dulmarayaa. Way maantay Dishishe iyo waxaa dagaalamay iyo ciidanka Puntland, waa ogeyd. Taas waa taa. Okay, hadda ciidan baa dul fadhiya Maakhir. Way ninkaa marka suu uu u qaban madaxweynaha. Horta dhegeyso, mususa maqlaynaya, mususa shaqar badan kula socota. Way ninkaan suusan maamulka halkaa hadda intaan la dooran madaxweynaha ninka la yidhaha Firdhihi, intaan la dooran ba gabadha wax hadalkay ku dhahaysa inay fahanto isku day, walaalle. Intaan madaxweynaha Firdhiya la dooran buu ninkaan rabaa inuu dagaal uu soo qaado, uu ka faa'iido doorashada aysan dhicin, asaga uu ka faa'iidaysto, ama qaab kale ha u soo qaado ama ha ka soo galo meeshaan hadda maanta ciidanka asaga hoos fadhiya. Waa kaa baxay, sug haa, dheesde. Qaab kale ha u soo qaado, laba qaab buu usoo kala qaadan karaa. Marka Dhulbahanta face ka face intuu u yimaado dagaal kuma soo qaadi karo. Way taas waa taa, dagaal toos kuma soo qaadi karo, laakiin dhinaca Warsangeligu ka soo gelayaa. Sidoo hadda maalin hore yesterday today maanta dagaalku u bilowda camal qaabku u bilowday Dishishe iyo ciidanka Puntland. Way inaan mudiga Masar mudiga loo kusinaya, inaad Masar mudiga loo kusinaya, inaad waan sinaya mudiga lama. Way dagaalkaas marka intuusan macnaha ninkaan doorashada aysan dhicin inuu ka faa'iidaysto asaga oo halkaa dagaal uu ku soo qaado Dani weeyaan. Dhegeyso, dagaalkan u dhacayna adigu waa ogtahay oo cid ku sheegaysa ma jidho. Wey dagaalka markuu asaga Dani soo qaado ama dhinacan Warsangeliga ah ka soo galo, oo hadda Warsangeli ciidanka Puntland baa dul fadhiya, maantay dul fadhiyaan oo ciidanka weli ilaa hadda ma aysan tegin, oo si farsamaysan intuu Warsangeli dagaalka ku soo qaado, markay dagaalamaan sidii maalinka dhaweed oo kale, markay soo galaan asaga uu soo dharbaaxo si toos aan kuwa Somaliland ay soo dharbaaxaan, saa asaga kuraastiisa uu ku helo, uu isku soo sharaxo oo kursiisa uu ku fadhiista qaabkaas. Laakiin intaysan doorashada aysan dhicin oo madaxweynaha aan lagu dhawaaqin, waa inuu asaga intaa uu sameeyo suu kursi xagga uga helo oo nimankaan kursi u ballan qaaday saaqa. Inaa arrinta waa taa, inaa gabadha fahantiin isku day marka waa qaadan ka dhasida.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa fahansanahay.
Waana usoo socdaa.
Aan u warramay ninkaan.
War miyaanan ku horeyn anigu walaalo?
Dee muudka naga gala dee, maxaa la qeyleysaa?
War miyaanan ku horeyn anigu?
Waa usoo socdaa, muudka gala inaad qeyla naga daayo.
Ninka kaamiradu furta ma tuuraa marka?
Kaamirada hadduu furtay.